Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa ka warbixiyey dhaawacyo loogu geystay bartamaha magaalada Hargeysa kadib marka ay weerar ku qaadeen kooxaan la garanaynin, sida uu sheegay, kuwaasi oo dhaawac ka soo gaadhsiiyey gacanta dhinaca midigta. Maxamed Sidiiq Dhamme oo habeenkii xalay ah isagoo maraya bartamaha magaalada Hargeysa ay weerar ku qaadeen kooxaan la aqoonsanin. Gudoomiyaha garabka dhallinyarta ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay laamaha ammaanka in ay wax ka qabtaan arrintaasi, isagoo sheegay inuu hayo cadaymihii iyo weliba hanjabaado ay usoo gudbiyeen dadkan weerarka ku qaaday. Maxamed Sidiiq Dhamme waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono haddii arrintani ay wax ka qaban waayaan laamaha ammaanka ee Somaliland.
Wallaahi wallaahi, hadday arrimahaasi sii socdaan oo 24 saacadood laamaha amnigaanu gaadhsiinay codkii iyo nambarkii ninkii ii hanjabay 8:13 mir laga jawaabi waayo, waanu ka jawaabaynaa, tallaabaanu qaadaynaa. Sansaankaasi waxay tusaale u tahay Somaliland dagaal sokeeye lagu wado. 94 baa lagu celinaya. Niman aan han lahayn oo aan ku mari karin kartidooda meel oo aan ummaddu u codaynayn oo is og ayaa doonaya inay kala diraan. Nin kasta gurigiisa qori baa yaalla. Haddii laysku aqbali waayo Somalilaannimada iyo dimuqraadiyadda iyo mabaadi'da iyo kala duwanaanshaha iyo xisbiyada iyo barnaamijyada, wallaahi inaan laysku aqbalaynin qori iyo hoobiye iyo midi iyo nin nin meel u gala. Nin kastaa qorigii baa gurigiisa yaal. Waannu garanaynaa cidda ka dambaysa. Dhaqdhaqaaqyadan aniga igumay koobnayna, sanadkan gudihiisa saddex qof baa Waddani laga dilay. Khadar Gureytoo wariye xisbigaabaa ugu horreeyo, gacan baa lagaga jebiyey dhakhtarka wey dabadiisa. Barkhad Xirsi Jaamac Batuuno xogeeyaha cadaaladdaabaa igu laba habeen ka hor iga horreeyo, Ibraahim Dheere masaajidkiisa ee degmada 26-ka Juun baa isna lagu dilay. Labadaa midna cid looma soo qaban. Wallaahi baanaan laakiin tan ka hadhayno, waxaanaan uga hadhaynin caddayntii baanu haynaa. Hadday laamaha amniga iyo sirdoonka iyo ay soo qaban waayaan ninka nambarka 419 sitee soo garaacay, codkiisu duuban yahay ee magaciisoo saddexanna saadka ku qorayaanu saldhigga dhexe dhignay, annagaa soo qabanayna, waxbaanu iska celinaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee weerar noocan oo kale ah ee khasaare lagu gaadhsiiyo mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse waxaa dhowaan weerar noocan oo kale ah lagu qaaday xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo isagana lasoo gaadhsiiyey dhaawacyo kala duwan. Arrintani ayaa laamaha ammaanku aanay weli wax go'aana ka soo saarin, iyagoona hore u sheegay inay baadhitaan ku wadaan, balse ay tanna ugu biirtay. Arrintani ayaa halis ku ah dhinaca ammaanka haddii tallaabo laga qaadi waayo ciddii ka dambaysay falalka noocan oo kale ah. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.